Midun baan idin leeyahay, waa tartan siyaasadeed, tartan qabiil maaha. Yaan sidaa la idinku dhigin, tartan qabiil maaha. Ilaahay madax buu inuu ku bannaystay aan muusanaabin marka culaysku ku yimaado. Waxaan xusuustaa, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, inta guriga loogu dhacay ayaa gaadhigiisii xoog lagula soo baxay. Waan ka xumay, reerkaygaa nimankii la soo baxay. Muu muusanaabin, tollaay muu odhan, reerkiisuna kalarka nama qabsan. Wuxuu dhahan de waa madaxweynihiinnii, idinkun baa isceebeeyey. Qisooyin badan oo idaan ogeyn. Waxaan xusuustaa waxaa ka jiray hay-adda Sooyaal baa shir ku lahayd guriga shaqaalaha. Baarlamaankaanu ahayn, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo wasiirka maaliyadda ah ayaa aanu ballan lahayn inuu golaha noogu yimaado. Markuu shirkii ka soo baxay ayaa nin madaxa lagaga jiraa baastoolad halkaa ka qabtay, wuu ku riday, way ka dibtay. Waan la soo hadlo, waxaan idhi de fasax baad naga tagay. Waar waan shaqaynaya, waan imanayaa buui. Wuu noogu yimi, manuu muusanaabin, manuu qaylin. Markaa madax noocaasa Muusena ka fili maayo inuu muusanaabo, mana muusanaabo. Ee qolyo isleeya xoogaa yar kaalmeeya, hirdida daaya, idinkuna hirdida joojiya. Muuse ma aha ninba siduu doona u arko, nin qabiil ku dhaata maaha, nin qabiil ku faanana maaha. Waxaa halkan iigu soo galay aniga 13 dhallinyaro ah oo Aadan Sunno la xidhan oo qoyskayga ah ayaa arrintiisu dee na soo gashay. Waanu u tagnay, waxaanu idhi madaxweyne, 13-kaa nin waxaanu kaa doonaynaa inaad cafido. Waa yahay buu ihi, ka soo shaqeeyey. Arrintii way suuroobi weyday. Waxaa la isla qaatay in dariiqii la maro oo inamadii raxfaan loo qaado. Raxfaantii baana socota. Xaafadaydu umay qaadan inamadaasi inuu qabiil u xidhay ee ku kaca, cidna may odhan. Waxa weeye wuu dhacaa gafku oo maxkamadaheennu dee way gafaan, waa bini aadam. Waa arkaysaanoo dee ninaan dan yara ayaa 700,000 lagu xukumay, maxkamad baa xukuntay. Laakiinse waxa weeye in taa laga hadlo oo la yidhaha judgmentka caynkaasi waa very harsh, laakiinse ninkaa qabiil loo eryan maayo. Sidaa 13-kaa inanay xaafadayda lasoo xidhay baan qabiil loo eryanayn, isagana qabiil loo eryan maayo. Ee waxa weeye waxaan u aragnaa un annagu waa miscarriage of justice, ama aqoon darro sharciga ka jirta, ama looyaro wanaagsan u waayey. Ee nin yacni qabiil looga aargoosanayo maaha. Kuwa xaafadayda 13-ka iminka u socoto racfaantuna waxaan qabaa inaan qabiil looga aargoosanayn, qabiilna loo xidhin. Marka waxa weeye idinku annaga dheeraynin, annaga na daba socda. Waxaan arkaa mararka qaarkood anigii Muusoo wada qoslaynaa oy qaar soo qoreen, war matalow baasadiiba wax ugu daray. Baasa wax la isuguma dare ee danta naga dhexaysaa ka weyn wax walba. Isna wuu ogyahay, annaan ogahay. Waa tartamaynaa, laysu hambayn maayo. Baarlamaanka waa aragteen, waa aragteen axsaabtu markay wada hadlayso, meel baa la isla gaadhayaa kulul, haddana annagoo gacmo haysaysanaanu ka soo baxnaa. Idinkana taasaa la idinka filayaa. Nin walba xisbigeed ku jirta taageer, axsaabtu way idin baahan tahay, tala idinka baahan tahay, hanti bay idinka baahan tahay, taageera, laakiin saa ku colloobina. Waxaan uga gudbayaa arrimihii doorashada. Muddo dheer bay noo socotay, welina waxbaa ka qabya ah.
Waxyaabaanu ka cabanaynaa way jirtaa. Haddii la isla garto oo garasho lagu dhammeeyana waa wanaag, haddii sharciga lagu dhammeeyana waa wanaag, laakiinse waxaa naga go'an, Faysallo waa kaa, doorashada in waqtigeeda inoogu dhacdo ayaa naga go'an.